Meel kasta waxaa waaye oo wareegsiya isbaaray dhigteen. $10 tuur oo sakaaley. Maxaa $10 ku qaaday adiga? Dowlad maahid, maamul maahid, nin Abgaaloo meel fadhiyaad.
Abgaal meel fadhaa tahee. Horta laclac iyo laameer kasto oo maqla social mediaha dhaqaale laga sameeyaa ama caana la noqdaa. Horta xuu Abgaal ganaha la soo surtaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkaad nagala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Abwaan Taqile. Caawa muuqaalkan markay aragtiin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdiin: "War aawen su'aalihii Qur-aankon kaaga baranay? War aawa diintaa faafi jirtay? War Taqilo, waxaan kuuma habboono, sidaani maxaa ka doontay? Waa maxay qabiilkan afkaaga uu ka soo baxaayo?" Laakiin midaan idiin sheegayaa, in adiga lagu caaya shakhsiyan waa loo qaataa, laakiin abka iyo isirka iyo adooga iyo awoowaha in loo gafo oo la caayo wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waana nasabadaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo halka aa ku nisbo sheegato. Dadka dhihi doono: "Taqilow, ma qabiil difaacaad bilowday? Ma waxaasaad bilowday?" Dhihi doono, waxaad ogaatiin muuqaalkaani laftirkiisaaba diinfaafiska ka midaba. Inaad isirkaaga iyo halkaad ku nisbo sheegato inaad difaacato waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Cidda ka xumaa rabtaa ka xumaato, ciddii ku farxi rabtana muuqaalka meel dheer ha gaarsiiso. Abgaalow, idinka ayaan idinla hadlayaa. Deegaanadiinna idinkaa dego, idinkaana yaqaano. Meel maanta isbaaro ay taallo oo wax lagu qaado haddii aad og tihiin, muuqaalkan iska dhaafa, juuqa u dhihinina. Laakiin haddii deegaanadiinna nadiif ay idin yihiin oo wax isbaara aysan aalin, muuqaalkan ha la share gareeyo. Dadka mar walba rabaan inay suurad xumeeyaan deegaanada Hirshabeelle oo ay rabaan deegaano kale inay macnaha u bahdilaanna, muuqaalkan bartooda ha loogu geeyo. Sidaad hadda muuqaalkan ku soo daawateen, axadkan ganaha suranaya dadka sharafta leh ee beelweynta Abgaal Ismaan ah ee isku tashaday raba inuu ganaha surto, aniga kolley cidtiisaana u gafi maayo, waxna ka sheegi maayo, heerow yahana maba aqaanba. Laakiin wuxuu ciil ugula dilay hadda dhow social media kusoo biiraan umalaya. Anigu maba arki jirinba axadkan cardiifka cadle, maba arki jirinba Ilahay amarkiis. Aniga haddaanuu hor leeyahay. Marka qofka hadduu hor leeyahana, waxaa la rabaa in uu hal abuurkiisa iyo fikirkiisa uu la yimaado maahane. Ma ahan qof walbo social mediaha soo gasho inay Abgaaley isku soo taagta, ma ahan. Taasi sax ma ahan, wax laga aqbalayana ma ahan. Waad ogtihiinoo dhowr qof ayaa ganahana soo sura maagtay, kobtaydii maaragtaa ka dhacday oo sidii la yeelay idinkaba waa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay, axadkan dhul Abgaal oo maanta isbaara ay taallo ma jirto. Iska daa inay isbaara taallee, xataa degme Abgaal Ismaan oo cashuur laga qaada ma jirto. Wax kale iska dhaafa, isbaaraad sheegaysaa adiga. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dhahay: "Anigoo iigu jiro shaatiga aan halganka ku bilaabay, maad gadaashayda cashuur ka bilaabaysiin?" Inta meelo yaryar cashuur laga bilaabi maagay, markaasuu diiday. Markaasaa rabtaa meel kastaa isbaara taallo, intaa isbaara taallo. Aniga waan ogahay muuqaalada nuucaana iyo waxyaabaha loola jeedo. Maamulkan fadhiidka ah ee uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaamiyo, ee uu Shabaab heesto, ee aan xur ahayn, ee uu Shabaab maamulo, ayaa waxaa la rabaa mar walba Hirshabeelle in loo bahdilaa la rabaa. Macnaha Hirshabeelle oo iska xuraysay iyo dhulkan ballaaran ee Abgaal Ismaan ee Shabaab iska dulqaaday ee iska xureeyey ee xur ka dhigay ayaa waxaa la rabaa maamulkaasi gumaysiga ku jiro ee Shabaab uu heesto ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu horumarka u diidan yahay ayaa waxaa la rabaa in maamulkan Hirshabeelle loo bahdilo. Marka qabaa'ilaadka kaloo degan la aadi maayee, qof walba waxay isleedahay ama Abgaal xoogaa ou macnaha magac leeyahay, ama uu Abgaal halganka wax ka yaqaanaa, ama uu Abgaal macnaha haddaad magacaas sheegta macnaha ama xoogaa muuqaalkan kuu kacaa ayay qof walba isleedahay. Marka si ay maamulka Hirshabeelle ay ugu bahdilaan maamulka fadhiidka ah ee Galmudug ayaa waxay samaynayaan dhanka Abgaalaa laga soo wareegaa. Markaasa waxaa laleeyahay isbaara u taallo, isbaara u taallo. War intay taallaa isbaaro? Ka bilow Ceelcadda, waxaad ka bilowdaa Galgalati ka bilow. Markaad Galgalati ka bilowdo, checkpointiga gobolka Banaadir u yaallo oo baabuurta lagu baaro, cashuurta lagu qaado ka bilow. Waxaad ku xijisaa Ceelcadda ku xiji oo asigana Hirshabeelle u yaallo. Waxaan ahayn ka Campbell adiga oo yaallo dhul Abgaal yaallo. Laakiin markii halkaa loo baxo ee Galmudug la galo, waad arkayseen Leyla Calaawida oo hadda sheegayo leeyahay Leyla Calaawiya meel kasta lagu cashuuraa oo meel kasta taallo. War ma ahan dhul Abgaal ma ahan, ee waa dhulkaas Galmudug waaye.
Waad aragteenoo muuqaallo hore lasoo sameeyey isbuucyadii hore, waxay banaanbax ka dhacayay, wixii rafaad ka dhacayay, wixii la dhahayay Dhuusamareeb haddii la geli tago, Gaalkacyo haddii la geli tago, maxaa la jira, meel kastoo Galmudug ka tirsan haddii la geli tago, 10 kilomitr kadibba isbaaraa taallo. Wixii laga cabanayay hadday ahaayeen. Marka haddii maamulkaas laga cabto, ma ahan in Hirshabeelle iyo qabaa'ilaadka dego, khaasatan Abgaal Ismaan, in ganaha lasoo surto ma ahan. Dadkan ganaha soo suraayana laba unbay mid rabaan, laba ayay mid rabaan. Koo, waxay rabaan in ay maamulkaas fadhiidka ah u bahdilaan maamulkan isxureeyey ee dhulkiisa Shabaab ka xureystay, ee isbaarooyinka iska xureeyey, ee dhulkiisa nabad ka dhigtay, ee dhulkiisa barwaaqada ah, ee waxa shirbiya ka dhacaya aad aragteen ayaa waxaa la rabaa macnaha in loo bahdilo, maamulkaas loo bahdilay rabaan. Waxay kalay rabaan in ay hadday macnaha Abgaal Abgaal yidhahdeen oo afka ay ku hayaan Abgaal Ismaana, inay views yar ku helaan, inay maxaa la jira caannimo yar ku helaan, waxyaaba noocaasay rabaan inay kusoo caan baxaan. Marka qof walba oo Abgaal Ismaan ah oo muuqaalkan soo gaaro in uu share gareeyo. Dadkan mar walba Abgaal horumarkiisa ka xun oo cuqdada qabana ay booskooda ugu geeyaan iyo meeshay degan yihiin in ay ugu geeyaan aan ka codsanayaa. Muuqaalada badana ani hala share gareeyo ma idhaahdo, laakiin muuqaalada mudan in la share gareeyo waa in la share gareeyaa, sababtoo ah cirdiga waa wax qofka bini'aadanka uu ku dhisan yahay waaye. Marka dadkaani waxaan leeyahay, mar walba Abgaal Ismaan ganaha suranayo, wax isbaaraha yaalla ma jiraan. Haddaan kuu sheegayaa, checkpoint oo cashuur lagu qaado, boono lagu geeyo Hirshabeelle u yaallo oo Hirshabeelle ay iska leedahay oo maamul goboleedka Hirshabeelle laga gelayo, iyo hal checkpoint oo maamulka gobolka Banaadir hoos yimaado oo cashuur lagu qaado oo boono lagu jaro, wax aan ahayn haddaad ka keento, aniga ayaa qabyaalad wadaba. Qabyaalad ayaan ku difaacayaa Abgaal, qabyaalad ayaan ku difaacayaa. Haddii la keeno hal isbaaro meel taalo oo aanan sharci ahayn oo meel taalo, haddii maanta la keeno, aniga ayaa qalad ku difaacayaba. Meel kastoo isbaaratiila maanta waa laga qaaday. Wixii Hirshabeelle u yaallo oo ama dhankan Balcad yaallo ama wadadan yaallo, waa wax macnaha Hirshabeelle boono lagu jaro waaye. Wixii aan boono lagu jarin haddii lasoo bandhigo, annagaaba shaacaynaba, annagaa dhehayno isbaaradan ha la qaado, isbaaradaani waa sharci darro, annagaaba u doodaynaba. Laakiin iyadoon wax isbaaraa aalin, mar walba in la yidhahda meel kastay dhigtaan, meel hebley yeelaan, ee macnaha ganaha lagu surto, waxaas wax la aqbali karo ama layska yeelaya ma ahan. Qof walba oo ka xun horumarka iyo xurriyadda dhul Abgaal Ismaan ka jirana, muuqaalkan meeshiisa loogu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.